Buuggaan qoray magaciisa waxaa la yidhaahdaa Carradaan Dhunkanay. Buugga waxaa igu dhaliyey inaan qoro dhibaatadii iyo foolxumadii iyo mushkilaadkaan kala kulannay tahriibta, oo ahayd wax aada u xanuun badan, oo ahayd wax aan la ilaawi karin. Ayaa markii aan soo noqday arkay dhalinyartii dalka oo u hanqaltaagaysa. Sidaa daraaddeed ayaan buuggaas ay igu dhalatay inaan ka qoro dhibaatada.
Adiga goormay kugu dhalatay inaad tahriibto? Halkeedse ka bilowday socdaalkaaga?
Walaal, waxay igu dhalatay inaan tahriibo 2008-dii. Waxaan tahriibtayda ka bilaabay dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Waxaan sii maray Uganda, saasaan Suudaanta weyn ugu gudbay Khartuum, halkaasaan saxarihii ka ambaqaaday.
Bal dhibaatadii socdaalkaaga aad sarxaraha kaga gudbayseen idinka qabsatay nooga waran.
Walaal, dhibaatadaas ma aha dhibaato lasoo koobi karo, waa dhibaato aada u xanuun badan. Haddii aan wax kaaga taataabto dhibaatooyinkii aanu kala kulannay saxaraha, waxaa ka mid ahaa in gaarigii aanu saarayn uu naga jabay oo dhowr boqol oo kilomitr aanu lugaynay. Runtii lugtaana aanu ku weynay dad badan oo aanu safarka ku saaxiibnay. Waxaan ka sheekeyn kara maahe, waxa weeye markaan xasuusto waxaan aada uga naxo dadkaas silaca naloo geysanayay oo nimankii na siday ee lacagta naga qaadanayay ay nagu sii daayeen meel saxaro ah oo yidhahdeen lugeeya, waxba idinma jirto meesha aad u socoteen, oo halkaas aanu cuno la-aan aanu hayn, biyo iyo baadkiiba uu naga go-ay. Dabadeedna aanu lugta intaa leeg intaanu qaadnay, marba qof kamida groupka iyagii uu dhaco oo aanu la kulanno isagoo ay naftii ka baxday.
Dabcan meeshaad u socoteen waxay ahayd Libiya. Bal Libiya noloshii aad ka mudateen nooga sheekee.
Runtii tahriibtu waa wax markaad dhibaato ka baxdaba aad dhibaato kala gelayso, waa wax markaad gumaysi iyo nacayb iyo jiidlil ka baxdaba aad mid kala gelayso, waa cadaab cadaab kale haddana ay kusii xigto. Annagoo faraxsan oo isle waad kasoo badbaadeen saxarihii oo dadka intayda badbaaday ay leedahay waad badbaadeen, ayaan waxaan haddana la kulanay niman magafayaal ah oo runtii sida ay kula dhaqmayaan aan xitaa xayawaanka loola dhaqmayn. Run ahaantii waxaan xasuustaa inta ay lacag naga waayeen, hore nooga waayeen, inay qof bini aadan ah sidii neef intay usoo qaadaan ay tusaale nagu siiyaan, oo ay horteeda intay keeneen ay masaabiir ay gacmaha iyo lugaha kaga garaaceen oo yidhaahdeen haddii aydan bixin lacagta saasaan masaabiir idinla dhacaynaa, oo qeyb koronto lagu qabanayo oo qeyb ay la siinayo.
Geeldoonow, markii aad Libiya gaadheen ee aad dhibtaa ka mudateen, mar kale ma isku daydeen inaad badda ka tallowdaan oo doonya raacdaan?
Badda walaal 3 jeer baan isku dayay. Marka afraadna waxaan rabay weliba anoo u socdaa baan go-aankan qaatay, waan su-aal anigu isweydiiyey. Runtii su-aashaan isweydiiyeyna waxay ahayd maxaad la kulantay, waxaad la kulmay iyo xaaladda aan ku sugnahay.
Dhallinyarada haatan u hanqal taagaysa inay Yurub u tahriibaan, maxaad kula talinaysaa ee aad ku waaninaysaa?
Waxaan dhalinyarta waktiga kan ay tahriibtu hayso aan kula talinayaa, naftiina ha ku ciyaarina, waalidiintiin iyo ehelkiina ha dhibinina oo ha gelina marxalad iyo karaahiyo ay mar walba oo u idiin ooyaan oo yidhahdaan carruurtaydiba halkaa ku dayacan.